Cuno aniguna gacanta la geliyo.
Haye.
Markaa maxay tolo, dee reerkuna waa reer badan, rag iyo dumar bale, islaantii, isaga, maxay tolay, walaaladii, wixii adigu reerka badan. Qolkaa yar ee ugu yar weliba qolalka ayaa laga xidhxidhay bes, qolka yar baan iskaga qanacsanahay, iska jooga.
Haye.
Wixii markaa lay keeno, wixii markaa gurigaa lagu kariyona, dee dadkaasaan la cunaa oo gacanta ma la geliyaa bes, wixii digsigaa lagu wada karsado. Kowdhe, wax kale ma aqaani. Cidi de gabadh baa la guursay, gabadh la guursaday, yacni meel la dejistay ma yihi, gabadh nin qabo ma yihi, de ninkaas waalan baa doqolkaas ila degan bes, wixiina la siiyana waanu ku aragnaa.
Waay.
Ciyaal badan baan u dhalay. Adigu sidii maxay toolay waxaanu ku imi. Adigu Burcana loo soo raray markaa.
Sagaal baa dhashay, sagaal miyaa Sagaal miyaa dhashay?
Haa, Hargeysa adigu dhowr baan ku dhalay. Markii dambe Burco nala
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akheertii daawanaysa, intii dhegaysanaysaba, ilahaantii mu ku soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku korfeyn doonaa gabar sheegtay in reerkeeda iyo ninkeeda ay sixreen. Ma sax baa arrintan? Bal waxaana waa muuqaalkan inaan kaga hadlo. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka gabadhan ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona sheegtay in ku dhowaad sannado ay sixir dartii ay la aamusnayd oo ay sixreen xitaa reerkeeda iyo ninkeeda. Bal arrintan ma sax baa? Dhacdadanse sidee ayay ku dhacday? Bal ila dhammayso muuqaalkan adigu saraayiga qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal mar kale ila daawo.
Cuno aniguna gacanta la geliyo.
Haye.
Markaa maxay tolo, dee reerkuna waa reer badan, rag iyo dumar bale, islaantii, isaga, maxay tolay, walaaladii, wixii adigu reerka badan. Qolkaa yar ee ugu yar weliba qolalka ayaa laga xidhxidhay bes, qolka yar baan iskaga qanacsanahay, iska jooga.
Haye.
Wixii markaa lay keeno, wixii markaa gurigaa lagu kariyona, dee dadkaasaan la cunaa oo gacanta ma la geliyaa bes, wixii digsigaa lagu wada karsado. Kowdhe, wax kale ma aqaani. Cidi de gabadh baa la guursay, gabadh la guursaday, yacni meel la dejistay ma yihi, gabadh nin qabo ma yihi, de ninkaas waalan baa doqolkaas ila degan bes, wixiina la siiyana waanu ku aragnaa.
Waay.
Ciyaal badan baan u dhalay. Adigu sidii maxay toolay waxaanu ku imi. Adigu Burcana loo soo raray markaa.
Sagaal baa dhashay, sagaal miyaa Sagaal miyaa dhashay?
Haa, Hargeysa adigu dhowr baan ku dhalay. Markii dambe Burco nala keenayna qaar baan ku dhashay.
Mantaanaa ku jiray, mantaanaa ku jira soo ilmahaaga?
Haa, mataanaa ku jiray. Markaa Daahirow, markaa ka hor ninku, yacni intaanan ciyaalkaas ku dhalinba, wuxuu yiri maxay toolay, subax buu wuxuu yiri lawani iska dee adigu dee xarmooji walaa in wax laga qorayo in kalena ma aqaani, dee si laygu siiyo anagu waa laysiiyen soo maaha. Marka wuxuu yiri maxay toolay, waa laba dalqaad iga furan tahay. Markaa labadii dalqo adigu sidii reerkooda anigana maslaxay isku kaayo celiyey, hooyadii iyo walaalkii iyo waxaa. Haddana maalin kale wuxuu yiri saasaad igaga furan tahay. Marka adigu maalintaasna adigu waa isku kaayo maslaxay oo kale isku kaayo celiyey. Aniguna yar baan ahay, aan cid iyo ciirsitoona haysanin, yacni hooyadeed reer miyi tahay, agoona, cid kale aan garanaynin. Marka maxay tahay, sidiibaa liigu celiyey, ay isku kaayo maslaxeen.
Waay, iwa sheekada.
Adigu markaa ninkii calay wuxuu isku kaayo celiyey, waa isku kaayo maslaxay. Waxa laygu yiri waxuma isagina waxaa lagu yiri martaba waxaa ku hadlino, waxaa kaaga ka saaray waxyaalo noocaasa. Sidii baa maxay tiri Burcona loogu soo raray, Burcaanu nimi. Haddana ciyaalka inta kale Burco noogu dhashay, guri ay barkaa Burco ku leeyihiin. Hargeysa markaa guri bay ku leeyihiin, gurigooda ay degan yihiin, Burcona guri bay ku leeyihiin. Markaa gurigii Burco ayaa laysoo dejiyey. Marka laysoo dejiyey gurigii Burco saan isaga deganayn ee ciyaal kalena igu dhasheen. Adigu maalintii dambaan maxay toolay markaa inanka ugu yar intaanu ii dhalan ayaa waxaan tegay cilaash, waan xanuunsaday. Adigu qof aan guriga ka bixin baana, guriga kama baxo. Haddaan guriga ka baxona waan xanuunsadaa, haddaan guriga ka baxo albaabka guriga aan gaadho waan xanuunsadaa.
Okay, waxaan ku
Haddaan adeega isdhaho doon malaha saddex jeer baan jidka sii fadhiista.
Ma dareentay, dhegeyso, intaad cilaajka aadin, markaa cilaajka aadis ma dareentay stroke camal, il ma lagaa qabtay, Gacan ma lagaa qabtay? Lug ma lagaa qabtay? Waxaas ma dareentay? Kow. Il.
Ha, lug waa layga qaban jiray. Hadda haddaan dhaqaaqo, haddaan guriga ka baxo, lugtaasaa lay qabsan jiray, halkaasaa la iskaga kay taagi jiray. Wax warar la moodo halkaas iskaga kay ilkayn jiray tan guriga waa ka baxo.
Afka hadda ka hor afka mu kala tegey? Afka muu kala tegey hadda ka hor?
Ha, afka wuu qaloocsamay. Maya, iyo wuxuu qaloocsamay mar mataan caloosha igu jireen buu qaloocsamay afku, laakiin madaxa macalweylo dhici jiray, macalweydali jiray. Markuu doono intuu qabtaa uu siduu gidaarka igu wado ayuu maxay tahay madaxa markan dhaco diin garaaraan dhulka galona madaxuu igaga tuman jiray.
Cilaaj baa aaday.
Markaa maxay toole waxa dhacday markaa kolley waa joogti badneed madaxayga soo gadhay, waxyahaas way qaluucsin karaan madaxa afka. Markaa waxa dhacday markaa sidii baan aan ku deganaa oo de marna laygu dilayay, marna aan maxay tole ku ahaa dee guriga dhexdiisa uga adeegay, marna dee u dhalay, marna dee u karinayay. Kadib maalintii dambe adigu xanuunkii wuu igu soo batay, yacni waani maca naqaska ay qabtay. Haddaan hadda galo aan bas isdhaho raaco kale suuqu raac, naqaska ay qabanaya. Haddii meel dad ku badan yihiin, saddex qof meel ay taageen, haddaan saas usoo taago naqaska ay ku dhigaya. Oo dadkaan lay ogoleen inaan dadka dhex galo, inaan dadka la socdo, inaan bulshada dhex galo, midna layma ogola. Marka waxa dhacday sidii baan adigu cilaash dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi waxa kuma haya. Waan tegey. Marka waxa Ilaahay baan iska baryay ilaa wadii halkii shimbirkaygu yaalo igu hagaaji baan idhi. Waan iska soo socday, cilaash soo cilaash baan imi. Marka cilaash xaggaasoo kale guriga ka xiga, waan soo lugay, bas ma raaci karo. Suuqii baan dhakhtar suuqii baan markii hore tegey. Markii dambe haddana waan soo lugay, baskii intaan koray baan haddana ka degay baskii markuu naqasku qabtay. Waxaan soo raacay markaa xanuunkii ugu sii batay oo markaa waxa inanka ugu yaran baan markaa ii dhalan, laakiin inta kale way wada jiraan ciyaalka. Marka waxaan soo raacay, waan iska soo lugeeyey, waan iska soo fadhfadhiistay. Sidaa marbuu fadhiisanayay, fadhiisanayay, fadhiisanayay baan waxaan soo gaadhay cilaash aan Ilaahay isaga baryayay. Cilaash baan soo gaadhay, cilaashkii baan galay. Hablo hortiisa taagan baan weydiiyey, ka warrama cilaashka? Walaahi wuu wacan yahay bay gu dhahay cilaashka, maasha Allah, ana Ilaahay anaba waa nagu dabiibo, nagu caafiyey. Bes waan galay. Adigu markaan galay waan yara xanuunsaday. Ninka wuxuu ii saaray markaa sheekhi markaa cilaashka haystay, adigu geed busanka ii saaray, qur-aanna wuu igu akhriyey. Waan dhacay. Markaan dhacay isma ogey. Marka anigu dee dumar baa qabtay. Marka dumarki waxay ugu dhaheen, adigu dumarkina way sheegeen, waxay ugu dhaheen waxbaa sidaa kaaga hadlayay isagii. Sheekh markii dambe aan soo miraabay, wuu waraystay, ma Hargeysaa lagugu guursaday, ma Hargeysaa degan, adigu waxyaalo noocaasa ayuu sheekh iga warwaraystay. Waxaan ku idhi haa. Markaa wuxuu igu yidhi maxay toolay xanuunkaaguma dhowaa, dawadaadana insha Allah bismillaahi kariim maxay toolkan buu Ilaahay kaa siinayaa, dawadana si wanaagsan u qaado, cilaashkana kusoo noqnoqo. Cilaashka insada adigu casarkiina imow, habeenkiina imow, subaxiina imow, qur-aanka lagugu akhriyay. Sidii baan markaan adigu dhowr jeer u imi ayuu markii dambe aan ku dawadeeda gurigaan ku qaaday, sidii baan ugu qaatay, alxamdulilah. Laakiin waxaan soo xasuustay waxaan noqday oo kale, yacni wax hurdo ka soo kacay oo kale oo aan adduunkaba joogin oo intuu seexday soo kacay oo kale. Waxyaalo badan baan xasuustay, qaabka guurkaygaan xasuustay, sidii reerkii u guursadeen, dee ninkaa laigu guuriyaan xasuustay, diricii islaantu ii keentaan xasuustay. Waxaan ku intaasoo waxa ayaan wada xasuustay, maskaxdaydii kusoo wada noqnoqday oo marba dee marba waxbaan xasuustaa oo maxaad sidaa, maxaad waxaa u samayn weyday markii sidaa lagugu lahaa, wal markii sidaas saa ahayd maxaad sidaa u yeeli weyday, wal markii dee qolun baan iska soo iska ooyey. Markii horena dee waan iska ooyi jiray awalkii horeba ilaa 10 sano ayaa markaas, ilaa adigu ahaa ilaa 10 sano meelahaasan marka guriga lahaa. Markaas waan iska ooy. Markaa horeba niyad samo meesha kuma haysanin, haddana kama tegayo oo isma odhan go'aankii aan intaan go'aan samaysto aan ka tegi lahaa ama waxaan go'aansan lahaa baan go'aanka iga lunsana. Laakiin ilaa iyo maalintuu guursaday kumaan di meesha kumaan yacni xasilooni maan haysanin iyo niyad sabitoona dee iyo maxay toolay dee qofku meesha inuu happy ku noqdo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.